Waa garanaysaan sooma? Annaga waxaana guddiga doorashooyinka Puntland. Waxaan maraynay deegaanada, siba hadda gobolka Nugaal baa ka shaqaynaynay. Khaas ahaan shalay waxaan ka shaqaynay magaalada Garowe sagaalkeeda xaafadood. Maanta waxaan ka shaqaynaynay gelinkan dambe kaamamkaan ka shaqaynaynay. Hadda waxaan soo marnay Kaam Jowle, kaamkan baa noogu xigay Jilab. Marka annaga waxaan ahayn guddiga doorashooyinka, laba arrimood baa idinku soconnay. Labada arrimood aan idinku soconay waxaa weye, ka horta inaan fariin wacyigelin idin gaarsiino, taasoo ah in doorashada qof iyo cod ahayd oo Puntland u diyaargaroobis in ay rabto dhowaan in la qabto. Kow, fariintaasaa rabna inaan idin gaarsiino, idinkuna aad dadka xaafadda aad sii gaarsiisaan, maadaama aad idinka tihiin waxgaradkii iyo dadka indhaha u ahaa xaafadda. Socodkaygu midkaasuu ahaa. Midda labaadna waxay ahayd, waxaan calaamadeyneynay goobaha dadka la rabo in laga diiwaangeliyo, hadday ahaan lahayd goobta codeynta iyo hadday ahaan lahayd goobta dadka laga diiwaangelinayo. Dhowaan baa waxaa la rabaa in la bilaabo diiwaangelinta codeeyaha. Marka socodkeenan labadaas fariimood baa idiin wadnay. Waad garanaysaanoo doorasho qof iyo cod ah wadankeena lagama qaban muddo dheer. Hadda isku daygii la sameeyey saddex degmo waa doorasho ka dhacday, taas ma la socotaan? Doorashadaas waa doorashada saddexda degma ee dhacday bay tana daba socotaa, maadaama fayskii koowaad saddexda degmo laga qabtay oo la fiiriyay doorasho in la qaban karo. Markii la arkay oo la tijaabiyey in doorasho la qaban karo ay dhici karto, waxaa la diyaargareeyey qorshihii lagu qaban lahaa deegaanada kaloo dhammaan loo gaarsiin lahaa doorashada. Annaga socodkan aan idinku soconno waa kii ugu horreeyey. Waxaa ka dambeyn doona wacyigelino ay guddiga doorashooyinka idinku imaan doonaan. Waxaa idin imaan doona iyagana ururadii oo iyaguna cod idinka raba. Marka waxaa la rabaa in xaafadda iyo dadka waxgaradka xaafaddu inay ka warhayaan in doorashadaas ay kusoo wajahan tahay, in ay u diyaar garoobaan oo isku diyaariyaan sidii ay dadkooda dhan u diiwaan gashan lahaayeen, ay codadkooda birito ay dhihi lahaayeen: "Annaga cod intaa la eg baa yaalla, muxuu ahaa, kaamkayga yaalle, maxaad nagu qabanaysaan ama tee gole baa idinka heli karnaa?" oo kale. Waxaa la rabaa in masiirkiini idinku aad markan gacantiina laidiin soo gasho oo aad codkiina aa wax ku doorataan. Annagu marka waxaa idiin sameynaynaa waa goobihii aad iska diiwaangelin lahaydeen iyo goobihii aad ka codayn lahaydeen berito baan hadda idiinsii calaamadeynaynaa. Waxaan idinka rabnaa waxaa weeye inaad noo sheegtaan deegaankan, meeshan hadda kaamkan, ilaa intee qoys camal baa ku nool ama ka codayn kara, sidee isugu dhowdhow yihiin meelaha babliga ah oo dadweynuhu isugu yimaadaan ama loogu shaqeeyo, sida iskuulada, MCH-yada, intee meel baa laga heli karaa oo beri hadday noqoto in la diiwaangeliyo dadka ama ay codeeyaan ay ka shaqeyn karaan, loogu shaqeyn karaa. Marka annaga socdaalkayagu labadaas arrin buu ahaa.